Muuqaalkan si fiican u fiiri. Waa uu iska fadhiyaa, waa macalin dugsi, telefoonkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Maxaa ku dhici doona? Eeg, waa laga dafay, dabadeedna bistoolad ayaa lagu aamusiyey. Dabcan adiga ku dhaada halkaada inaan ka naxda laga yaaba. Waa kugu celin doonaa. Eeg, telefoonkiisa ku mashquulsan yahay, waa la dafay, haddana bistoolada lagu qabtay. Macalinkii wuu yaaban yahay marka, madaxuu taagaa, indhuhu taagaa. Arrintan waa isweydiinaysaa intee ka dhacday. Intayna adiga kugu dhicin, waxaa rabaa muuqaalkeena inaad ka qayb qaadatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale si tuugada noocana loo cirib tiro. Marka muuqaalkan wuxuu iga soo gaaray deegaanka Garas Baaley, duleedka Muqdisho. Waa goob maqaaxiya, waa goob dadku inta badan iskugu yimaadaan oo ay ku baashaalaan. Macalin ayaa halkan fadhiyo oo ka mid ah macalimiinta dugsiga Qur-aanka. Muxuu sameynaa marka? Wuxuu ku baashaalaa newskii qoysaskiisii ayuu telefoonka marba dhinac eega. Halkaana looga soo baxay, telefoonkia laga qaatay. Markuu hadal maagine, ma maqli jirta qofkan bistoolada afka laga geliyay? Haddaba ka afka bistoolada laga geliyay, waa uu aamusay. Danta waxay kaliftay inuu ka haro. Ninka marka sidaan sameynaya waa kuma? Marka ninka sidaan sameynaya, horta hubkan dhibaatada lagu geysanayo waa hub ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya. Maxaa marka ninkan u dhiibay? Isaguna muxuu yahay? Dabcan magac ciidan ayuu sheeganaa, laakiin shaqadii ciidanka loogu talagalay ma qabanayo. Wuxuu qabanaya shaqadii tuugada, taasoo marka mudan in lala dagaalamo. Marka ma ciidan
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.
Isagoo ah ciidankii iyo booliskii labaduba isagaa isku ah, booliskii iyo tuugiiba. Yaa marka isaga la dagaalamayo? Yuuna u dagaalamaa? Yuu badbaadinaa? Yuuna dhibaateynaa? Shacabkii oo laga rabay inuu isagu badbaadiyo ayuu dhibaateynaa. Shacabkii la rabay dadkan inay ayagu badbaadiyaanna, isla dadkii iyagu badbaadada ay ka rabeen ayaa dhibaateynaya, oo ah booliskii Soomaaliya. Tani waa fariin u baahan in la gaarsiiyo madaxda ragga noocana, ragga u taliyo deegaanka Garas Baaleyne. Waayahan dambe waxay noqotay meel bahalgaleen ah oo dadka iska daa in wadooyinka iyo maqaayadaha lagu dhacee, guryaha ayaa lagu galaa waayahan dambe. Taasi ayay ka cabanayaan. Waxay mudan yihiin in loo hadlo dadka degan deegaanka Garas Baaley, waxay mudan yihiin in dhibkooda la sheego. Muuqaalkan marka iyaga ugu hadlaa, xaaladan ayaa ka taagan. Qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsan.